26-kii Oktoobar sanadkii tagay subax Khamiisa ayaa Aadan Maxamed Cabdulaahi iyo saddex dhaqarqabe kale oo ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab waxay wadada u dhexeysa Daynuuna iyo Baydhabo u galeen gaari Nooha ah oo ay saarnaayeen dumar aroos galbinay oo ka yimid deegaanka Dolondoole ee gobolka Baay. Maleeshiyadaas ayaa dhac iyo kufsi u geystay mid ka mid ah dumarkii saarnaa gaariga, ayagoona u kaxaystay wadada aada dhanka Gasarta, waxayna geysteen goob duur ah oo halkaasi ku yaala oo si joogto ah ugu kufsadaan dumarka ku safraya wadada. Maleeshiyada arxanka daran ee ka fog bini'aadanimada iyo islaamnimada ayaa gabadha oo hooyadeed iyo carruurteeda dusha sare ka eegayaan si naxariis darra ula dhaqmay, iyagoo waxba ka qaban karin maadaama maleeshiyada ay ku hubeysnaayeen qoryo. Taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaartay fariinta ayaa isku xil saaray, waxayna dadaal iyo juhdi dheeraad ay geliyeen sidii jawaab looga bixin lahaa kiiskan foosha xun. Dabagal ay sameeyeen kadib waxaa gacanta NISA soo galay Aadam Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhaqanqabayaashaas. Waxaana afkiisa ku qirinayaa Aadam kufsiga uu u geystay gabadha, anagoo warbaahin ahaan qarinay sawirka gabadha iyo magaceeda sababo la xiriira ilaalinta damiirka qoyska iyo dhibanaha.
Gaariga ayaa dhinaca wadada Xamar ayaa ka imaaday, wadadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii soo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha Noohada agteeda uga tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geey. Taleefanihii waa haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gadiyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagdii kulliba horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga waa taleefanahooda eberayeen. Waxaa damca in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii i gashay, tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Aadam ku xukuntay xabsi daa'in.